Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhowaada. Maanta waxaan sameyn doonaa pre trip inspection. Mar walbaba pre trip inspection inaad sameyso waa muhiim. Shaqadan aroortii pre trip la'aan ha dhaqaaqin, waxaa waayo waxaa ku xiran waa safetygaaga. Waxaa laga yaabaa tire inuu kaa burjisan yahay, waxaa laga yaabaa wire inuu kaa go-an yahay. Marka pre trip inspection si fiican aroortii u samee. Marmar waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado towing ama maaragtay fiilo yar oo la isku xiri lahaa baa laga yaabaa inay sii weynaato. Marka pre trip inspectionka ku dadaala insha Allah. Soomaali haddaan nahay waa iska degdeg badan nahay, marka ku dadaala pre trip inspection. Weliba dhinaca line-ka ujeedaa limamkaas habeenkii marmar baa lagaa jari, isilaaliya mar walbaba line-kaas. Taayirayaashana inay taayirku ku fiican yahay oo kaa banjarsanayn waa muhiim. Qaybta labaadna saas oo kale. Tareelaha hoostiisana mar kasta iska fiiri. Marmar baa laga yaabaaba dadka derbi jiifka ah inay tareelaha hoos jiifaan oo aad dhaqaaqdo, adiga dhibaato kale ku yimaadaan. Marka aroortii markaa kacdo, pre trip inspectionka double check, double check. Degdega badan aan iska dayno. Soomaali haddaan nahay waa degdegsan nahay mar walba. Okay, waa ujeedaan limamkaasna mar kasta inay dhulka maaragtay taabanin baa fiican. Qaybtii taayirkan weli dul soconnaa. Labadaa afartaa taayirba kolley kuwayga wax cusub bay u egyihiin. Dhinaca gadaalna mar walbaba rarkii aad soo qaaday inay maaragtay aan albaabka la furin. Mar kasta double check albaabkaaga in aan la furin ay ku xiran tahay bartii loogu talagalay. Ilaa kor ma fiiri, double check ilaa kor, ilaa kor hadday ku fiican yihiin, albaabku si fiican u xiran yahay. Qaybta kale usii gudub. Qaybtana waxaan fiirinaynaa taayiryaashii aan weli dul soconnaa, aan dul meeraynaa. Okay, taayiryaashii weli waa fiican yihiin. Qaybtaa kalena aan u sii soconno. Tareelaha hoostiisa waa ujeedaan soo ma? Mar walba line-kaa dhulka inuu taabanin baa fiican, mar walba dab dhaliyaa. Iska maaragta iska ilaaliya line-kaas. Weli waan taayiryaashii baan maaragtay aan double check aan sameynaynaa. Qaybtanna taayiryaashii way ii fiican yihiin. Qaybta labaadna waxaan samayn doonaa injinka. Injinka waa muhiim inaad maaragtay aad furto, oo labada ugu muhiimsan waa saliidda iyo biyaha coolant. Saliidda iyo coolantiga level fiican hadday ku joogaan waa okay, iyo wax wire-na ama inuu wax leak oona sameyneynin. Marka double check wax leak inuu jirin mar walbana. Saliiddaadana maaragtay laba xabo saliid oo extra, laba xabo maaragtay coolanta, biyaha guduudan. Biyaha guduudan aa aragtaan waa matoorku qaboojiyaa biyaha guduudan. Biyaha guduudan marka markasta u baahan tahay. Kalaro badan bay leeyihiin, kuwa guduudan baa waxoogaa fiican. Kullibna waa isku mid marka loo fiiriyo. Injinku mar hadduu helayo coolant waa coolant. Okay, qaybta marka saliidda marka aad check garaynayso waa inaa maaragtay tissue aa haysataa. Tissue-ga baa maaragtay aad saliidda maaragtay baasha yar stick aad soo bixinaysaa. Level fiican inuu kuu joogaa fiican, level maaragtay maximum ku qoran ilaa maximum. Okay, wixii maximum ka hooseeyo, aada u hooseeya, injinkaagu wuxuu u baahan yahay saliid in lagu shubo.
Marba mar walbaba laba xabo saliid extra iyo laba xabo coolanta, biyaha guduudana mar walbaba truckgaaga yaa laga waayin. Waxaa laga yaabaa baabuurka inuu kaa kululaado oo biyaha guduudan u baahdo. Marka intaa towing iyo kharash aad bixin lahayd, waxaa fiican inaad ku shubato biyaha. Make sure, maaragtay, in wax loose aan jirin. Waayaryaashaas injinka gala mid walbaba inay is haystaan yaa muhiim ah. Adi inspection wax walbo adiga aad ku sameynayso inaad samayso pre-trip inspectionka aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa dadka badbaadiya, waa inaan laakiin dadaalaa. Qaybtii pre-trip inspectionkii saasay ugu dhammaatay. Hadda waa inaan waddada soo galaa oon socdaa. Marka saa ula socda, insha Allah. Pre-tripkii saas ugu dhammaaday. Waddadii aan hadda soo koray, waan cabaar baan soconayaa. Cabaar markaa socotona, mar walbaba 300, 400 oo mayl markaa socoto, adi marmar uu maaragtay double check iska samee. Qasab maaha inaad sameyso sida kuwa flatbedka oo kale. 100kii mayl markay socdaan hal mar bay ay inspection sameeyaan. Marka adiga lagaagama baahna, laakiin adiga ahaan, maaragtay, 300, 400 markaa socoto haddaad rabto inaad wax iska fiiriso yaa fiican. Shaqadan muddaan ku jiray, waa all about safety. Mar walbaba, maaragtay, safetygaaga ilaali. Waa shaqo, maaragtay, aad halis u ah oo, maaragtay, xaaladeedu, maaragtay, Ilaahay uun garanayo. Shil markuu dhacona, baabuurta yaryar iyo truckga markay isku dhacaanna waad aragteen, hal mar buu shan xabo ka dhex baxaya. Maalin dhaweyd waxaa ka dhacay Arizona oo aad la socotaan, nin TikTok fiirsanayay yaa wuxuu dilay shan ruux buu dilay. Marka walaalayaal, shaqadan waa all about safety. Intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya, aad maaragtay isku ilaaliya. Badanaa waxaa dhaca kambanigu bannaanku imaanaya, qofka la xirayo waa adiga, qofka licenseka weynayana waa adiga. Intaad dadaali karto dadaal. Wixii qoran way qoran yihiin, waxba kama bedeli kartid. Intaad dadaali karto dadaal. Waddadaa intaa saaran tahay, intaad dadaali karto dadaal. Waqtigaaga qaado, pre trip inspectionkaaga si fiican u samee. Wax kasta dhagdhag markay ku yihiin waddada, maaragtay, soo fur, insha Allah. Marka waxyaalo badan baa insha Allah nila wadaagi doonaa intaan maalin kale video kale aan maaragtay aan ku kulmi doono, insha Allah. Khayr baan isku ognahay. Salaada islaamkaan ugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.